Rakad Maxamed Suldaan waxa uu in badan ka shaqeeyey adeegyada arrimaha bulshada, isagoo kaalin muuqata ka geysta arrimaha akhriska iyo qoraalka ee Berbera, isagoona qoray buug ku saabsan arrimaha bulshada. Waxaana uu ka mid ahaa dhallinyaradii keentay gobolka Saaxil barnaamijkii la magac baxay Geed Beer Rajo Beer. Markii ugu dambeysay ay si toosa ula wareegeen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, taasoo dhallinyaradii fikirka abuurta uu ka mid ahaa ay ku farxeen in fikirkoodiisii hirgalo. Waxa uu abuuray iskuulkii Hoodaale Life Skills, kaasoo soo saaray arday barata xirfadaha kala duwan, uu si weyn u horumariyey ugana shaqeeyey caawinta taageeridda dhallinyarada. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii toddobaad 2022-kii ayaa waxaa loo magacaabay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Magacaabistiisa kadib, muddadii uu wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska uu joogay, waxa uu dhaqaajiyey dhammaan shaqadii wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska xafiiska gobolka Saaxil, waxaana uu awoodda saaray baahiyaha bulshada, siiba dadka baahiyaha gaarkaa la nool. Kumanaan naafa ayuu ku caawiyey gawaadhida lagu socdo ama wiiljarta. Hooyooyin badan oo aan shaqo hayn ayuu u sameeyey shaqo abuur si ay noloshooda u maareeyaan. Dhallinyaro badan oo barata xirfadaha kala duwan ayay ka caawiyeen sidii ay shaqo rasmiya u heli lahaayeen, iyagoo kaashanaya hay-adaha iyo shirkadaha ka howlgala magaalada Berbera. Wada shaqayn buuxda ayaa ka dhaxaysa dowladda hoose ee degmada Berbera, waaxda xidhiidhka dadweynaha, guddiyada xaafadaha iyo ururada arrimaha bulshada, waxaanay si wada jira uga wada shaqeeyaan arrimaha bulshada wasaaradda shaqogelinta. Intaasoo keliya shaqadoodu kuma koobnaa, balse waa kuwo si maalinlaha uga shaqeeya wasaaradda shaqogelinta, maadaamay tahay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska mid baaxaddeedu aada u weyn tahay. Kani waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku nool magaalada Berbera, waxaana uu bartay xirfadda laydhka, isagoo dhammeeyey xirfaddaasi, balse wasaaradda shaqogelinta oo la kaashanaysa warshadda korontada magaalada Berbera bixisa ayaa waxaa u geeyeen warshadaasi, waxaana ay ka howlgalaa warshadaasi, waxaana uu ku shaqaystaa xirfadiisa.
Horta Ilaah baa mahad iska leh marka hore, subxaana wa tacaala. Anigu waxaan ahaa, markaan ka sheekeeyo systemkan shaqaynayo ama imika shaqada aan ku jiro ee layga duubayo, ardaydii ka soo baxday iskuulka Youfeco, maalgelisay hay'adda SOS. Kadib markii wax soo bartay, waxaa qaaday gudoomiye Farxaan oo i geeyey markaa wasaaradda waxbarashada, geeyey shaqa ii geeyey, ila raadiyey shaqa carbin si uu ii siiyo. Wuxuu geeyey warshadda leerhka. Kadib waan tegey 3 bilood oo halkaasaan adigu kusoo bartay. Markaa dee shaqadii waan kusoo baxay, waa anigaa ku shaqaynaya maanta. Dee aad aragtaan leeyahay. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigtana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha isduwa Farxaan ayaa mahad labaadna leh, maadaamuu fursad qaaliyay siiyey.
Magacayga waa Maxamed Cabdishe Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka faa'iidaystay barnaamijkii shaqagelinta iyo shaqa abuurka ee ka socday wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu waday. Waxaana ardaydii wax ka soo baratay Youfenka iyo SOS. Anu waxaan ka mid ahaa ardaydii qaadatay shaqagelinta, fursadna waan ku helay. Markaa wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshadu way ku mahadsan tahay inay jaanis iyo fursad noo abuurto oo dhallinyarada u abuurto, iyo suduwaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, Farxaad Rakad. Iyo ninkaas waa nin aad buu fursado badan ugu dayday. Iyo waxaa jirta kale arday iyaduna baratay inay shaqo abuur loo sameeyey, iyo qaar ka faa'iidaystay iyo qaar xirfadii bartay oo insha Allah ka faa'iidaysan doona. Marka waan ku ammaanana wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo Rakadba inuu sidoo kale u sameeyaan dhallinyarada iyo ardayda.
Waa oday Farxaan Xuseen Jaamac. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa waxa ay ka caawisay inuu xaqiisii soo helo, isagoo qofkii uu u shaqaynayay ay ku murmeen xaqiisii maadaama uu shaqada ka tegey. Waxaana uu ka warbixinayaa qaabkuu wasaaradda u yimi iyo sida ay uga caawisay wasaaraddu inuu xaqiisii helo.
Waxaan ahaa shaqaale. Markaa qoladan u shaqaynayey 2 sano ahayd ayaan shaqadii ka tegey. Markaa xuquuq aan lahaa ayaan ugu imi inay wax igala qabtaan wasaaradda qeybtan gobolka Saaxil. Markaa waraaq baan soo qortay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan u imi, dacwad baan keensaday. Dacwaddii waa layga qabtay.
Markaa qoladii kale aan ka dacwoonay waa loo yeeray, way ka soo jawaabeen. Aduu si wanaagsan oo dhexdhexaadina ayay ka sameeyeen agaasimaha iyo shaqaalihii la shaqaynayay. Markaa anna wax dacwada iyo waxaasi waxaan u arkay wax uun dhibaato uu sii kordhinaya, waan qaatay go-aankii ee ii dhiibeen, qoladii kalena way qaadatay. Wasaaradda shaqadaa ay la qabteen iyo sidaa ay arrinka iigu dhameeyeen waana mahadsan yihiin. Ilaahay baana uga baryaa inuu jazaa'i ka siiyo shaqada ay u hayaan waddanka. Waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo intaa ku darayaa isuduwaha gobolka Saaxil Farxaan, waan isku magac nahay weliba, aada ayuu ii soo dhaweeyey, shaqadaana si wacan ayuu iila qabtay, wuuna ku mahadsan yahay isaga iyo shaqaalihii la shaqaynayaba. Arrinkiina si wacan bay u gudagaleen, waana u mahad celinaya.
Tani waa hooyo Cibaado Cabdilaahi Cismaan. Waxa ay ka shaqaysataa sariibadda weyn ee magaalada Berbera, balse ka hor shaqadan may ahayn, waxaana u fududaysay inay shaqadan qabsato kana caawisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cibaade Cabdilaahi Ismaaciil, waxaan annagoo guryaha iska joogna oo xaaladeedu iska nimcaysantahay, barakaysan tahay, annaan waxba haynin, ayaa iskudugaha wasaaraddu noo yeedhay. Ilaahay baa naga siiyo, dee Ilaahay baa noogu soo dhiibay, waan ugu mahadnaqaynaa. Markii u horreysayna loo yeedhay waxaa la yidhi, "Maxaad ka ganacsadaa?" Anuu dharkaan yaan idhi, "Dhar baan ka ganacsadaa." Dharkii dabeetana waa la ii qoray. Kabacdigiina Maansoor baana la geeyey, dharkii baa lay guddoonsiiyey. Qof walba wixii uu ka ganacsanayaa la guddoonsiinayey. Iyaga dharkii baa naloo soo iibiyey, waana la guddoonsiiyey. Imikana hawshii weli alaankaa waan wadaa, dee waa idinkaa arkaya, maasha Allah baan leeyahay. Carruurtii waan ku korinayaa, gurigii dee waa kaasoo, dee waa nimcaysannahay, meeshiina waa idinkaa arkaya.
Hooyooyinka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ay shaqo abuur u samaysay hooyo Cibaado oo keliya maaha, balse waxaa jira hooyooyin fara badan oo loo furay dukaano iyo qaar kale oo qaab kale loo shaqaalaysiiyey. Gudoomiyaha guddida xaafadda Burcashiikh waxaana uu ka warbixinayaa wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhaxaysa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo roolka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ay ka qaadato xaafadaha.
Annaga iyo wasaaradda deetana shaqogelinta shaqa badan baa naga dhaxaysa. Si wanaagsan baanaan u wada shaqnaa si loogu talagalay shaqada. Bishii kasta waxaanu leenahay kulan baanu leenahay, wixii jira iyo wixii soo kordha waan ka wada hadallaa, waan ka wada shaqaynaa. Wixii telefoonada naga deetana aanu ka wada shaqaynaa. Mar kastaba hawshii jirta, howlwadeynta wixii jira waan ka wada soconnaa wasaaradda. Markaa si wanaagsan ba hawshaas u socotaa. Madaxdan imankaad joogtaana deetana waa kasii wanaagsanta madaxdii horeoo si wanaagsan ayaa u shaqaynaysaa. Meeshu gebigeeda iminka shaqa waa shaqo joogto, shaqo joogta baa ka socota oon maalin lahaynoo deetana bil lahaynoo habeen lahaynoo maanta wixii jiraba bulshadii baan wakiil ka nahay annagu labadeeda geesoodba. Bulshada wixii ku soo rakay, wixii ka dhacba deetana waan ka warhaynaa, waan iska waraysanaa weeyaan. Isuduwa cusub waa markay baasha deetana meesha heshiishku wixiiba shaqada waa markay socotay way dhaqaaqday. Isuduwahan cusub intuu yimi shaqadu way dhaqaaqday weeye. Waa dagtu waxay samaysatay sinaaray jirta, sinaaraha socda, waxaa socda deetana kulan baa socda.
Khadra Abubakar Maxamed waa madaxa mashaariicaha ururka Soyka, oo ah urur had iyo jeer ka shaqeeya arrimaha bulshada, kaasoo dhalinyaro badan xirfado baran baray, ayaa wada shaqayn ballaadhan iyada laftigeeda waxaa ka dhaxaysa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadra Abubakar Maxamed, waxaan ahay madaxa mashaariicda ururka Soyka. Waxaan aad u wada shaqeynaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, oo ah wasaaradda ugu badan ee naga caawisa howlaha aan u hayno bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Wasaaradda waxaan ka wada shaqeynaa daryeelka caruurta iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaan siinaa dhalinyarada, waxaan siinaa tababaro xirfada ah. Xirfadaha ay dhalinyaradu qaataan, wasaaraddu waxay aada nooga caawisaa inay ardaydaasi ay hadhowto shaqo helaan. Sidoo kale meelaha ay kasoo qaadanayaan tababarka shaqada ayay aada nooga caawisaa. Waxaan kaloo aada uga wada shaqeynaa wasaaradda arrimaha xuquuqda iyo daryeelka caruurta, dhiirigelinta haweenka oo lagu dhiirigelinayo dhinacyo badan oo kamid ah horumarka bulshada. Dhinacyadaasoo dhan wasaaradda aada nooga caawisaa. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo ah shaqsi aada u firfircoon, ku habboon shaqadiisa, aada markaa uga warhaya ururada bulshada iyo shaqooyinka ay qabtaan.
Inta badanna aada u dhiirigeliya kana taageera dhammaan shaqooyinkooda oo dhan. Guud ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada shaqada ay bulshada u hayso aad baan u bogaadinayaa, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Khadar Cali Muuse waa madaxa xidhiidhka dadweynaha ee dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaanay si wada jira u wada shaqeeyaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, iyagoo qeybo badan ka wada shaqeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Cali Muuse. Waxaan ahay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee dowladda hoose. Runtii wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska waxa aanu ka wada shaqeynaa meelo fara badan. Runtii wasaaradda magaceeda sida ka muuqato waxaa la wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Markaa shaqogelinta iyada gaar isagale oo ka shaqeysa, annagu dhinacaan kula shaqeynaa waxa weeyaan arrimaha bulshada iyo qoyska. Runtii arrimaha bulshada iyo qoyska, maadaama waxdeedu ay tahay waaxda arrimaha bulshada oo nagu hogaamiye agaasime Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, aan hoos tagno, waxa aanu kala sii shaqeyno, aniguna aan caawiyihiisa kaalihiisa aan ahay waaxda xidhiidhka dadweynaha. Qodobada aanu kala shaqeyno waaxda wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska waxa weeye, runtii inta badan waxa aanu bishii qabsanaa oo joogto u qabanaa kulamo la yidhahdo coordination meeting. Coordination meeting waxay dhacaan bil kasta hal mar bay dhacaan, cid baana soo qaban qaabisa. Se waxaanu kasii wada shaqeynaa, maadaama aan lasoo daadejinin, wasaaraddan ka wada shaqeynaa. Runtii isuduwaha gobolka u qaabilsan Farxaan Maxamed Xasan Rakad baanu ka wada shaqeynaa. Sidaan soo xusay, bishii hal mar waxaanu qabanaa coordination meeting oo ay isugu yimaadaan daneeyayaasha arrimaha bulshada, hay-adaha ka shaqeeya, ay dowladda hoosena lead u tahay oo lead garayso, oo aan ku qabanno hadba meeshii munaasiba bishii hal mar. Sidoo kale waxaan ka wada shaqeynaa waxyaabaha la yidhaahdo daryeelka bulsho, daryeel bulsho ay ku jirto naafadu. Naafadu oo ah category kala qaybsan. Naafadu waa noocee? Ma naafo indhahaaba, ma naafo lugahaaba, ma naafo gacmahaaba, ma naafo dhagahaaba? Naafooyinka noocaasa ama disableka waxyaabaha loo yaqaano wasaaradda waanu ka wada shaqeynaa. Runtii mar hore waxaanu wada qaybinay barnaamij wheelchair aan ugu qaybinaynay dad curyaamiin oo isugu jira yar yar iyo waayeel, oo aanu siinay. Runtii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada qoyskana soo gaadhsiisay, annaguna aanu lahayn dadka soo xulidooda iyo selectionkooda iyo soo ururintooda, aanu maadaama aanu xaafadaha magaalada Berbera shanta xaafadood ka koobantay gacanta aan ku hayno, xogtoodana aanu hayno, dadka naafada ah liiskoodana aanu hayno, waxaa noo fududaatay ama noo suurto gashay in aanu si fudud markaa u gaadhsiin karno. Runtii barnaamijkaasi hore u fulay oo ayna soo gaadhsiiyeen. Waxay kaloo hore noo soo gaadhsiiyeen barnaamij lagu qaybinayey raashin yaroo nafaqa ah carruurta nafaqada ah, oo aanu u wareejinay qeybta caafimaadka dowladda hoose, iyadana kusii wareejinay masaajada si ay u dhigaan oo dumarka uurka leh, hooyadii dhallaanka loo siiyo.
Rakad Maxamed Xasan, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, oo aan isaga laftigiisa si gaara ula kulannay, ayaan wax ka weydiinay balqaabka dadweynaha aan ogeyn wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska in ay ka caawiyaan dadka had iyo jeer mushaharadooda iyo shaqadooda la lunsado, kay ula kulmaan, qaabka u helayaan iyo fariinta uu halkan uu marinayo.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horey Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan soo dhaweynaya Xamse Ciid iyo tiimka la socdaba inay xafiiska igu soo booqataan. Runtii farxad bay noo tahay inaanu xog waran ka bixino shaqooyinka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Saaxil ay qaranka ugu hayso gobolka Saaxil. Runtii marka laga hadlayo sida guud, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Saaxil qaranka waxay ugu jirtaa kaalin muhiim u ah, oo waxaan ka shaqeynaa arrimaha shaqogelinta iyo shaqo abuurka, waxaanu ka shaqeynaa arrimaha bulshada, waxaanu ka shaqeynaa arrimaha qoysaska iyo horumarintooda, waxaanu ka shaqeynaa arrimaha naafada, waxaanu ka shaqeynaa arrimaha cilmi baadhista, waxaanu ka shaqeynaa arrimaha tababarada midiyooga bulshada u adeega. Runtii bilowgii sanadkii ama waxaan shaqada xafiiskan la wareegay ama laysoo magacaabay 19-ka bisha toddobaad 2022-ka. Intaan Ilaahay baa mahad iskale oo nagu guuleeyey inaanu qaranka ugu adeegno si hufan oo daacadnimo leh. Bilowgii shaqadana kule waxaan ka bilownay hagaajinta iyo dayactirka iyo nidaaminta xafiiska intii aanu xilka haynay.
Runtii muddo sanad iyo 2 bilood ah ayaa shaqadan gobolka aanu haynay oo aan hayso duwaha wasaaradda shaqagelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Intaan Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu qabanno waxqabadyo waaweyn oo runtii bulshadana aanu la wadaagnay, qarankana kaalin weyn kaga jirta, oo ay ka mid ahaayeen arrimaha shaqogelinta. Wasaaraddu waxay qaabilsan tahay arrimaha shaqogelinta iyo shaqa abuurka. Wasaaraddu waxay inta badan xoogga saartaa oo ama ay sameysaa siyaasadaha lagu hago shaqaalaha. Marka anagoo hormoodka oo matalayna wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo maamulka guud ee wasaaradda, hadday agaasimihi guud tahay iyo wasiir ku-xigeenka iyo waaxyihii wasaaraddaba, waxaanu raashin iyo caawimaad iyo taageero gaarsiinay qoysas danyara. Waxaanu tababaro siinay qoysaska kala duwan oo magaalada ku nool. Waxaan tababaro siinay arrimaha bulshada marka laga hadlayo dadyago ka shaqeeya arrimaha bulshada ama guddiyada xaafadaha. Waxaan tababaro siinay guddiyada caruurta. Waxaan tababaro siinay wasaaradda shaqaalaha shaqaalaheega ama wasaaradda shaqaalaha u shaqeeya u adeega si ay bulshada shaqo fiican ugu qabtaan. Wasaaraddu waxay tababaro kala duwan ka geysatay arrimaha qoysaska. Waxaan tababarnay guddiyada xaafadaha ee qaabilsan arrimaha ka hortaga tacdiyada oo aanu ka caawinay oo aanu ka taageernay sida ay aqoon fiican ugu lahaan lahaayeen arrimaha tacdiyada iyo si looga hortago. Sidoo kale waxaan wax ka qabanay oo aanu iyadoo kaalmaynay oo aanu u adeegnay arrimaha naafada. Wasaaraddu waxay qaranka u matashaa waxa weeyaan baahida ugu muhiimsan. Markaa naafadu waa wax ka mid a. Waxaanu caawimaad iyo qalab ay ka mid yihiin baaskiilado iyo qalabka naafada aanu gaarsiin dadyo kala duwan oo magaalada Berbera ku nool iyo nawaaxigeedaba, sida degmada Sheekh oo kale. Waxaasoo dhan waxay ahayd un isku xidh iyo de waxa weeye riya wasaaraddu lahayd oo aan anigu aan fulinay. Waxayna ka mid tahay siyaasadda wasaaradda shaqogelinta ee ka timid, maxay ahayd, qorshaha qaranka. Runtii dadaalo badan baan wadnaa oo ay ka mid tahay in dhalinyarada la jiheeyo, shaqo abuur loo sameeyo, sida qoysas danyara oo wasaaraddu kafaalo qaaday oo ay u furtay ganacsiyo ama ay u kordhisay, kobcisay ganacsiyada gacanta ku hayeen. Waxaan kaloo wax ka qabanay arrimihii bulshada oo aanu taageernay dad iyo danyar ah kolba intii awoodeeda ah. Waxaan ka qabanay qoyska arrimaha tababarada noqda guddiyada xaafadaha oo ay u baahan in aqoontooda la dhiso, gaar ahaan guddiyada caruurta, guddiyada haweenka ama qoysaska ama ka hortaga tacadiyada. Sidoo kale waxaan wax weyn ka qabanay sanadka Ilaahay nagu guuleeyey inaanu caawimaad geysano arrimaha naafada. Marka guud ahaan wasaaraddu waxay ka kooban tahay waxyo fara badan, laakiin waxyaha asaasiga ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waaxda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waaxda qoyska, waaxda naafada. Waxaasoo dhan waxaa loo jeedaa ama loogu adeegayo in bulshada la gaadhsiiyo kolba wixii loo hayo, hadday caawimaad tahay, hadday adeeg tahay, hadday horumar tahay. Marka wasaaraddu waa wasaarad sal ballaadhan kuna qotonta adeeg bulshada, in bulshadu la caawiyo, shaqa loo sameeyo, la horumariyo noloshoodii, daryeel bulsho la siiyo. Waxaa Ilaahay nagu guulay inaan gobolka lagu qabto tababaradii ugu waaweynaa ama lagu dejiyo siyaasadii ugu waaweynaa oo ay ugu dambeysay siyaasaddii daryeelka bulshada oo ay kasoo qaybgaleen wasiiradii ugu fara badnaa, in gobolka lagu qabtay qorshihii wasaaradda ee 5ta sano. Marka waxaasoo dhan waa dadaalo socda oo ay nagu hogaaminayaan Ilaahay khayr siiyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Injineer Cali Cumar Xoorxoor, waan uga mahadnaqayno inuu soo dadaal fara badan gobolka soo gaarsiiyey, isagoo kaashanaya agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba. Marka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada qaranka kaalin weyn bay kaga jirtaa, iyadoo sanadkan dee xaalado fara badan jiraan, aan dadaal fara badan waana wadnaa iyo in bulshada lagu adeego si waxaweya hufnaan ah oo waxaweya daacadnimoa oo la gaarsiiyo kolba wixii loo hayo.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku oo ah wasaaradda aada u sal ballaadhan oo aan lagu soo koobi karin barnaamijkan waxqabadkeeda gobolka Saaxil, ayaa haddana waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid ah tababarada bulshada, qeybaha carruurta, haweenka iyo shaqooyinka xirfadahoodaba, waxaanay tababaro siisay dhalinyaro. Tababarada ay siisay ayaa kala ahaa daryeelka bulshada, daryeelka carruurta, fahamka fursadaha shaqo iyo talobixinta dhalinyarada shaqadoonka ah, oo ay u qabatay barnaamijyo aada u waaweyn, kuwaas ay ugu qabatay magaalada Berbera.
Barnaamijyadan ay qabatay dhalinyarada ayaa waxa ay iska kaashadeen hay-adaha kala duwan ay wada shaqaynta leeyihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena aanu ku eeginay waxqabadka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Dhanka kamarada muuqaal samaynta quruxda badani waa Khaalid Biixi HD iyo anigoo Xamse Ciide. Waxaan idinkaga tegayaa is arag dambe oo xiise leh.